Jabuuti ayaa qaaday tallaabo muhiim ah oo lagu ciribtirayo nafaqa-darrada iyo horumarinta bulshooyinka, iyada oo 6000 oo qof loo diyaarinayo xalal waara. Olofa Ismaaciil Abdow, wasiirka arrimaha bulshada iyo iskaashiga, ayaa si rasmi ah u daahfurtay mashruuca dhaqaajinta bulshooyinka si loo horumariyo nafaqada. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda Jabaan, wakiilka Bangiga Adduunka, maareeyaha barnaamijka UNFD iyo madaxda degmooyinka. Mashruucan oo ay maalgelisay dowladda Jabaan iyada oo loo sii marayo Bangiga Adduunka wuxuu xoogga saarayaa awoodsiinta bulshada si ay uga qayb noqdaan xalalka nafaqo wanaagga, iyada oo la xoojinayo xirfadahooda. 6000 oo qof ayaa ujeedku yahay in barnaamijkan la gaarsiiyo. Mashruucani wuxuu mudnaanta siinayaa xalal waara oo lagu xalinayo nafaqa darrada ka jirta. Wasaaradda Arrimaha Bulshada oo kaashanaysa Hay-adda Horumarinta Bulshada Jabuuti ayaa hogaaminaysa dadaalkan, iyada oo diiradda la saarayo 1000-ka maalmood ee ugu horeysa nolosha carruurta. Inta lagu guda jiray daahfurka xafladda, Wasiir Olofa ayaa carabka ku adkeysay muhiimadda iskaashiga istiraatiijiga ah, iyada oo sheegtay in mashruucan uu calaamad u yahay tallaabo muhiima oo lagu ciribtirayo faqriga iyo nafaqa darrada. Mashruuca dhaqaajinta bulshooyinka si loo helo nafaqo wanaagsan ee Jabuuti wuxuu bartilmaameedsanayaa in la horumariyo hababka quudinta iyo daryeelka ee waalidiinta, carruurta ka yar 5-ta sano iyo dhalinyarada ku sugan bulshooyinka saboolka ah ee magaalooyinka Jabuuti.